Annagu qoladada imtixaanaadku sanad walba waanu iska dhaarsannaho, waaba sanad walba imtixaan ba haddii la waa dhaarta anaa lagaga bilaabaa. Saaka halkan waxa ka dhacay, ninka goobta jooga isagaa dhaarta bilaabay. Wax alla waxa macallin ilaalinayaana waa la wada dhaariyey.
Imtixaan ay muddo badan sugayeen dhalinyarta ku dhaqan magaalada Boorama oo ay dhowaan isku liisgareeyeen barnaamijka shaqo qaran ee la rabo in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama, waxaana imtixaankani u fadhiistay in ka badan 500 oo arday, kuwaasi oo soo buuxiyey shuruudihii lagu xidhay in imtixaankaasi looga baahan yahay. Waxaana maanta imtixaankani iyagu ka qaadaya dhalinyarta guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana imtixaankan iyo sidii u qabsoomay ka warbixiyey mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan goobta lagu qaadayo imtixaanka gobolka Awdal. Imtixaankaas waa imtixaankii shaqada qaranka. Waxaa ku galaya goobta Sheekh Cali Jawhar 521 qof, waana 26 galaas. 26-ka galaas, 25 galaas waa min 20, hal galaasna waa sagaal qof. 521-kii saasay ku dhan yihiin.
Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd ama ugu wanaagsaneed nasiibkoogu siiyey. Waxaana ii farxada in maanta gobolkaygii gaar ahaan ay u fadhiisanayaan 521 oo 220 looga baahan yahay. Waxay ku tusaysaa tirada ardayda ee diyaar u ah inay qarankan markaasi u shaqeeyaan ama ka howlgalaan.
Waxaanay dhammaantoodba kula dardaarmeen ardaydii imtixaamaadkaasi gelaysay.
Tii maanta sidaa looga soo warramay, waxaa noo sharafa inuu imtixaankii hawshii shaqo qaran ama barnaamijkii shaqo qaran loo geliyey maanta halkan ka furmay iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ku yaalla. Muddo ayuu arrinkani soo socday. Ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysanaa aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba. Runtii waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisu waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiiriyo hadduu Ilaahay idmo. Awdal baan maanta anigu nasiib u yeeshay inaan imaado Awdal. Waxay dhahaygu arkayaan inay laga shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye garab taagan, guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka. Ilaahay ka baryaynaa inuu si cadaalada Ilaahay inoogu dhammaystiro. Cadaaladdaana runtii waxa weeye dee meel lagu gaadha mana garanayo anigu de laba inan oo reer Somaliland oo ardaya wax loo kala cadaalad daraysan karo. Annagu qoyada imtixaanaadku sanad walba waanu iska dhaarsannaho, waaba sanad walba imtixaan ba haddii la waa dhaarta anaa lagaga bilaabaa. Saaka halkan waxa ka dhacay, ninka goobta jooga isagaa dhaarta bilaabay. Wax alla waxa macallin ilaalinayaana waa la wada dhaariyey.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankani ayaa qayb ka noqonaya fursadaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu u bilaabay dhalinyarta ku dhaqan dalka, gaar ahaan dhalinyarta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.